Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa ururka daryeelka xayawaanka ee magaciisa loo soo gaabiyo SOWS, oo maalmihii u dambeeyey howlgal lagu ilaalinayo tayada caafimaadka iyo dhowrista xayawaanka, gaar ahaana gaadiidka dameeraha, ka waday magaalada Burco, ayaa maanta tegay mid ka mid a istaanada gaadiidka dameeraha, kuwaasi oo ay ku wacyigelinayeen habka loo xanaaneeyo dameeraha, iyagoo barayena cudurrada ku dhaca. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Hindi, oo la hadlayay ragga ku shaqaysta gaadiidkan dameeraha, ayaa siiyey talooyin wax ku ool ah oo ka yaraynaysa dhibka iyo tacadiyada ay kula kacaan xayawaanka. Waxaana u soo jeediyey inaanay saarin culays aanu xamili karin, maadaama uu yahay nafley, Ilaahayna ay nagala xisaabtamayo.
Aanu saaxiibadayadan ku shaqaysta siino wacyigelin ku saabsan daryeelkooda iyo haddii ay ka xanuunsadaan ama wax ka noqdaan baalahaasi, hadday xanuunsadaan ama ay wax noqdaan, inay keenaan ama la soo xidhiidhaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha si loogu daaweeyo oo loogu daweeyo waxyaalaha soo gaadha. For example, had iyagoo dhibaatooyinka ku dhaca waxa weeye iyagoo streetyada jooga ayaa baabuurta jiidhaan ama isagoo raran baaba gaadhi geli karaa. Runtii si looga qaar baanu u nimaanu ku nidhi dameerkaaga halkan u yaallaa, waxyaallaa gaadhay, inaanu kaa caawinaa baanu doonaynaa, adiguna waxaanu doonaynaa inaad meeshii lagu ilaalin lahaa iyo cuntadiisii qaabisho. Runtii qaarkood dee waxyaalahay nagaga jawaabeen ama nagula hadleen aad iyo aadba maskaxdu kuma siin karto.
Qaar ka mida darawallada gaadiidka dameeraha ayaa iyaguna goobtaasi mahadnaq uga soo jeediyey ururka SOWS iyo sida uu isugu howlay inuu ku baraarujiyo arrimahani.
Ilaahay noo soo diray xigaalka waanu ka faa'iidaysanaynaa. Dameerada iyo xawayaankana intaanu ilaalin karayna waanu ilaashanaynaa. Xoolaha xanaanadana waxaanu ka doonaynaa in ay mar walba na garab qabato oo na garab taagnaato, inaanu anaguna sidii idinkana Ilaahayna uu kii soo diray anaguna aanu xawayaanka u ilaashano, wax annaga dan noogu jirta.
Oo laysla garto in bahalaha shaybaadhka la geeyo, wixii la dayactiri kari waayena hay'addaa aanu tagno oo u sheegno, wixii kalena aanu Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Ururka SOWS ayaa ka mida ururada ka shaqeeya adeegyada daryeelka xayawaanka, kaasi oo ka sheegan Somaliland, islamarkaana tababaro caynkana ka fuliyey dalka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.